إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. فيقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Innaa un awxaynaa ilayka, nabiyow adiga kiin waxyooni, kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin, Nebi Nuux siinanka waxyooni oo kale, iyo wanabiyiina, nabayaalka siinanka waxyooni, min bacdihi, Nebi Nuux bacdijay haadeen. Wa kamaa awxaynaa ilaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim siinanka waxyooni oo kale ya nabiyow ada kiinka waxyooni. Wa Ismaaciila, Ismaaciil hanka waxyoonay oo iyo wa Isxaaqa, Isxaaq hanka waxyoonay oo ibneehi, Nabi Ibraahim labadiisa igaar ee wa Ismaaciil ibnu Ibraahim, Isxaaq ibnu Ibraahim wa. Wa Yacquuba, Yacquub siinanku waxyoonay oo ibna Isxaaq, Yacquubna ay dhalay waa ina Isxaaq wa. Iyo wal asbaadi, owlaadu Yacquuba lere tuma ila mihaya Nabi Yuusuf seeka jaran naba e rasuul e muttafaq eh, inta kalena owlaada eh nabi haayanga lere, laakiin Nabi Yuusuf waa ini rasuul haay naba haay muttafaq wa Yuusuf. Wal asbaadi owlaadinan waxyooni siinanku waxyooni. Wa Ciisa, Nabi Ciise siinanku waxyoonay. Wa Ayuuba, Nabi Ayuubanku waxyoonay. Wa Yuunusa, Nabi Yuunusanku waxyoonay. Wa Haaruuna, Nabi Haaruunanku waxyoonay, waa Nabi Muuse walaalshay wa. Wa Sulaymaana, Sulaymaananku waxyoonay, Sulaymaan binu Daawuud wa. Wa aataynaa, wayba siinay, abaaho, Sulaymaan aawshay oo Daawuuda, Nabi Daawuud leeraaye, Sulaymaan binu Daawuuda leeraaye, mayba siinay zabuuran, kitaabkii Zabuur leeraay yaa siinay. Zubuuranna wal sheegay oo za'da la godo, zubuuran maktuuba lakuwada, kitaabkii oo la qoray oo maktuubka ahay yaa siinin wal sheegay. Macnaha 12 naba ya meelung laka sheego doono oo Nabi Muuse inkudnabaya, wakallama Allaahu Muusa takliiman ninkooyi doono. 12daas naba oo maaragtay oo nabayaal haayeen lan jumlatan waaxidan kitaabkii hal mar hadegi Naba Muuse la argeewa. Marka Yahuudda maylilea isan Ibraahim nabana ma indiidintiina mayawa, Yacquub sayna mayawa. Dadkaasba kitaabyo jumlatan waaxidan mahaka degneen, Naba Muuse lehaay jumlatan waaxida. Marka dadkaasayba kitaabadii jumlatan waaxidan mahaka degneen, nabanimadii ama walka jara maya. Muxammadna saas oo kale u macna. Innaa una awxaynaa ilayka, nabi adiga kiin waxyooni, kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin, Nabi Nuux siyaanka waxyooni. Nabi Nuux haddaa kiin koreey waay, odaygii nabayaalkan koreeyu, haddana lankanku umra dheerahay, shirko lakadigi nabagii inka horeeyahay Nuux laqabji ahaay, qayladiisa badanaaytay dadka, innii dacawtu qowmii leyla wanahaaran. Nuux saas way Cabdulghafaara leeraay. Kamaa awxaynaa siinonku waxyoonnay ilaa Nuuxin wannabiyiina min bacdi, bacdi Nuux. Wa kamaa awxaynaa ilaa Ibraahiima, Ibraahim siinonku waxyoonay, wa Ismaaciila iyo wa Isxaaqa unanku waxyoonay oo ibneehi, labadiisa igaare wa. Wa Yacquuba siinonku waxyoonay oo ibni Isxaaqe, wal asbaada, owlaadi Yacquub siinonku waxyoonay, Naba Yuusuf say. Wa Ciisa, Ciise unanku waxyoonay, wa Ayuubanku waxyoonay, wa Yuunusa wa Haruuna wa Sulaymaana. Wa aataynaa, wayba siinay, abaahu, abaa Sulaymaan wa. Sulaymaan aawjay ahay aw Daawuud wa. Abaahu aawshay oo Daawuuda ah, Daawuud ibni Iishaa leeraay. Siuna an siinay zabuuran, kitaabka Zabuur leeraay. Kitaabkaasi jumlatan wala dejin walaa tashiilay sida Qur'aanka oo kale. Naba oo jumlatan waaxidatan lah ka deji wahay kitaab yamahay Naba Muuse leeyahay. On tung nabayaale la sheegahayoba tartiiblay ku koowayan kitaabada si kullijo naba an haayan. Fakadaalika Naba Muxammadna lamid wa. Ilaahay mere waarsalnaa dirnay rusulan, rusula dirnay, rusulaasoo qad qasasnaahum unu sheekaynay calayka nabiyo ada korka min qablu, haddu ka hor Qur'aanka kiinka sheegnay, rusulaasa dirnay ilaa 25 oo kaliya lere intii oo maaragtay nabayaale Qur'aanka laka sheegi. Wa rusulanna dirnay, rusulaasoo lam naqsusum calayka unu kiinka sheegno, rusul oo qisadii oo bunu kiinku warangna iya jarte lere, rusul oo unu kiin sheegnay akhbaartiyo iyo walaaj unu kiinka sheegnayna jarteere, lamadaba jaran. Wa arsalnaa dirnay rusulan, rusul fara badan oo qad qasasnaahum unu sheekaynay, akhbarnaa laka akhbaarahum, akhbaartiyo unu kiinku warrangnay, rusulaasa ma aragtay yaha dirnay er Ilaahay.
Min qablu, hadda koruna kinka sheekoyni. Wa rusulan wa arsalnaa rusulan, rusul kaleena dirnay, rusulaas oo lam naqsusum calayka, nabiga un ada kinka sheekayne. Reed wa kallama Allaahu, Ilaahay la hadalay, Muusa, Nabi Muuse, takliiman la hadalow bilaa waasitatin. Ilaahay iyo Nabi Muuse iyadoo axadna inin dhexayna oo malag i walba inin dhexayna, iyo si toosa Ilaahay in la hadalay Nabi Muuse yalaleeyay. Waayahay, wa rusulan qad qasasnaahum calayka min qablu wa rusulan lam naqsushum calayka. Ruwiya annahu tacaala, Ilaahay ini hadiriyaa la weriyey, bacatha in hadiray 8000 nabiyin wa 4000, 8000 oo naba ah, 4000 biyo iyin Banu Israa'iil, wa 4000 oo min saa'iri nnaas, 4000 kalena bini'aadanka kale joohada. Reed marka waa iday Suyuudi isku wareejiye meere, qaalahu sheekh fi suurati Ghaafir. Warkuu macnaha sheekhi maaragtay leeraay Jalaalulmaxalli yaa suuratu Ghaafir markaysu fasiraaya yaa ka sheegaya leey, yacni nabyaalka iniyo haayeen 8000 haayeen, 4000ba Banu Israa'iil ah, 4000 kale bini'aadanka kale ah. Wa kallama Allaahu Muusa, Ilaahay Nabi Muuse yaa la hadlay bilaa waasitatin way, iyadoo la niidhexayna, takliiman la hadalo, si toose waan la hadlay maana. Rusulan mubashiriina, wa arsalnaa rusulan, rusula dirniyar Ilaahay, rusulaasoo mubashiriina bishaarayaayano bithawaabi jinna inka bishaarayaayan man aamana lanki Ilaahay i nabayaalka rumeeya. Wa mundiriina digaayano bilciqaabi, ciqaab iyo xanuujin inka digaayan man kafara lankii kufriyoon ciqaab inka digaayaan. Arsalnaahum rusuli dirni lianlaa yakuuna linnaasi dadka ayn sugnaani cala Allaahi eebaweyne hejey xujatun cudurdaarasho iyo xujo oo tuqaalu la sheegow bacda irsaali rusuli, rusula markii la diray ilayhim dadki liin diri ay cudurdaar la helnay daraadiya. Oo yaquulu bian yaquulu dadki ini eraangu rabbanaa yaa rabbanaa rabbahaynow lowlaa arsalta ilaynaa rasuulan, Rabbiyow rasuullay haniin dirteeda oo fanatabica aayaatika aayadooga war rahan lahaynay oo wanakuuna min almu'miniin, mu'miniinta ka mid nagada lahayne, rasuullay haniin dirteeda ay jirnay arrintaasay daraadee. Fabacatnaahum rusuli dirni liqadci cudurihim, dadkii cudur iyo gooyowjo daraadiya waan dirni. He rasuul wal hadiriba maylika duhwe lanka rasuulka raho waaye aakharo ma ereewhe. Wa kaana Allaahu Ilaahay way bahaaday casiizan alla qaaliba fii mulkihi mulkijay fiijay qaalibka ah teedis ley meel maraasa, xakiiman maamul wanaagsano fii suncihi sanaadisna ka maamul wanaagsan ahaaday eebaweyne. Rusulan wa arsalnaa rusulan eer Ilaahay rusula dirnay, rusulaasoo mubashiriina bishaarayaayaan man aamana lankii rumeeyay biljannati janno iyo wathawaabi inka bishaarayaayaan, wa mundiriina digaayano bilciqaabi ciqaab inka digaayan man kafara lankii kufriyoona isjar leh. Arsalnaahum rusuli dirni lianlaa yakuuna linnaasi dadka ay insugnaani cala Allaahi eebaweyne hejey xujatun macdiratun alkuweeda cudurdaarasho bacda arusuli, bacda irsaali rusuli, rusulla dirowja ka bacdi ay helnay cudurdaarasho waay. Lowlaa arsalta ilaynaa rasuulan fanatabica aayaatika wanakuuna min almu'miniin. Maa Ilaahu wal iskadiyey sina may hayti ay dhiine daraadiye. Wa kaana Allaahu Ilaahay macbuude way bahaaday casiizan alla qaalib oo xakiiman maamul wanaagsan waay. Laakin Allaahu yashhadu bimaa anzala ilayka anzalahu bicilmihi waalmalaa'ikatu yashhaduuna wakafaa billaahi shahiida. Aayadda sababu nuzuula lahaytay, sababu nuzuulja way bahaye lamaa sa'ala alrasuul sala Allahu calayhi wasalama alyahuud can nubuwatihi sala Allahu calayhi wasalama. Nabaga Ilaahay markiisu yahuud warsaday nabanimadiisa heje su'aalid ana naba miihiya isinba ahlu kitaabkeema wargabtaana oo fa ankaruuhu iyoona inkireen nabagii la sheegay ada mi'ihiidiyo ereen ya nazala wayba hadegey laakin Illaahu yashhadu hadegte. Laakinse Allaahu eebaweyne yashhadu may markhaati ki'iyaa yubayinu mayba idaayey eebaweyne nubuwataka nabayow ada nabanimada Ilaahay amarakin ah in ankara kale yahuuduwa Yahuud haddii oo ka inkireen, falaakin Allaahu yashhadu nubuwatak, Ilaahay aba marakin ewa. Bimaa anzala, Ilaahay wali hadiji, ilayka ad hakiindiji sababtii awana kinka marag iyo wa oo min alqur'aani almucjiz ah, waa qur'aanku mucjizada ah oo Ilaahay hadiji, qur'aankaasa Ilaahay kinka marag furuhayo wa. Anzalahu, Ilaahay hadijiyey, huwa qur'aankii, multabisan xaalo ka dheexinya qur'aanka, bicilmihi, Ilaahay ogaaljay, ey caaliman bihi, Ilaahay xaalo uu soo ogiyaya hadijiye wa. Ama anzalahu hadijiyey bicilmihi wa fiihi fi lqur'aani cilmuhu wa. Qur'aanka dhatis xaalo ku suganye Ilaahay cilmijay macluumaadjay. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtana, yashhaduuna laka aydan, malaa'igtaniyana maraga kin eta. Rid wakafaa billaahi, Ilaahaya ka filan, shahiidan markhaata, calaa daalika arrintaas usu markhaati keyi waay. Macnaha haddii yahuudiyo ka inkireen, Ilaahay iyo malaa'igta iyaaba marakin e ini ada naba eta. Rid maragna tan Ilaahay bakay filan, tan malaa'igta bakay filan, yahuud may ka falaasiline. Laakiin Allaahu eebbiweyne yashhadu, may markaati keeyaa oo qiray ama edaayay nubuwataka wallet, nabanimada Ilaahaya maraka ewa. Bimaa anzala ilayka, Ilaahay wali ad hakiindiji oo qur'aanka e sababtiisaana kinka maragnad markhaatagna maata waa ku qur'aankan mucjiska Ilaahay hakiindiji. Anzalahu, Ilaahay hadiji huwa qur'aankii, multabisan bicilmihi ama wa fiihi fi lqur'aani cilmuhu, cilmullaahi usoo ii. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtina maraga kin etwa, ay yashhaduuna laka aydan, malaa'igtiyana markhaati kin etwa. Wakafaa billaahi, eebbiweyne yaaba ka filan, shahiidan markhaata, calaa daalika ay calaa nubuwatika. Nabanimada Ilaahayaaba marakin e, tan Ilaahayaana kii filan u macnaha. Ina aladiina hani oo kafaruu billaahi, eebbiweyne ku kufriyeen, wasaddu nnaasa can sabiilillaah, dadkana diinta ka hor surumeen diin alislaam, may weelay bikatmihim qariyowsho nacta Muxammadin sala allahu calayhi wasalama wa nabaga Ilaahay sifadiisiyo qariyeen sababtiya waa isbaaradiyoona ewa. Macnaa yoogya culummada haayeen haddii yoo ero fadeen lankulankii la sheegayo unuba kitaabada ka aragni nabagii naftisu ero fadeen dadka diinta islaamka ha gala fadeen wa. Laakiin yoogibaa isbaara dhakadeen kii la sheegay meekan aysin kadiinee leeyin. Marka wasaduu can sabiilillaah wa Ilaahay jidshey iyo isbaaro dhakadeen wa. Wahum han yoo alyahuudu waye, nimankii reer yahuudedu. Qad dalluu dhumeen han yoo e dalaalan dhuma wa baciidan fog can ilxaqi xaqihii jeyka dheer wa. Nimanka yoo e dhumeen waana silla kasa wa un dhumeen foolaan dheeradeen maana. Ina aladiina haani irdaali oo kafaruu billaahi eebbiweyne ka kufriyeen wa. Wasaddu nnaasa dadka hor surumeeno can sabiilillaah Ilaahay diin jeela ka wada diin alislaam wa. Diinta islaamka isbaaraan dhakadeen oo maynka dhakadeen bikatmihim qariyowsho oo yoo qariyeenoo nacta Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, Nabi Muxamed sifadiisiya qariyeen isbaaradiyo saaso. Ay eyin han yoo e wahumul yahuudu waley lacnatullaahi calayhim. Qad dalluu dhumeen han yoo e dalaalan dhumow oo baciidan can ilxaqi yalla kari xaqihii jay ina ka fog wa mahadhow nimanka yoo e addaali oo mudil eh lanka hoo usulay dhunsunyo aragday duurka layka jara umadkale anfasaadiyaano wal hadumo koro walaal in sheego koro. Laakiin lan intii dhumi haddana mudili eh dadka dhumiyaw naftisba shaqeeyahay tabarmanan helaw kaas. Ina aladiina hani oo kafaruu billaah Ilaahay ku kufriyeen oo wadalamuu nabiyahu wa nabaga Ilaahayna dulumeen. May ku dulmiyeen nabaga? Bikitmaani nactii sifadiisii qariyowshe. Lam yakun illaahu Ilaahay mahaana liyakfira lahum han yoo e allihii indhaafaw ma ewa amew idaa maatuu cala shirki walile gaalnimadaas oo biyo ka dhimadaan liqowlihi tacaala ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi wa. Marka lam yakun illaahu liyakfira lahum idaa maatuu cala alkufri wa. Walaa liyahdiyahum Ilaahay kii hanuuniyawna ma ewa maka hanuuniyaayo dariiqan jid oo min aduruqi jididka ka mid eh malka hanuuniyaaw ilaa dariiqa jahannama. Haa, hoo jidka jahannama yoolaka hanuunima jidkalama maraayaan. Adariiqa almu'addii ilayhaa jidka oo jahannama dadjeeyow jidkaas maahane Khaalidiina xaaliyo ku iyin haani ku waarayaan way. Fiihaa jahannamadii idaa dakhaluuhaa hoobayoo galaan. Abadan welishoo xaalo ka waarayaan way. Wa kaana daalika nimankaasi jahannama kuwaariyowjo way bahaaday yasiiran cala Allah, Ilaahay kiin fudud wa. Ilaahay walba maka wa. Gaalka xumo oo yahuud ah jahannamo inta lijay haddina weliga ka jar leera, yasiiran cala Allah, Ilaahay walba ma leewa. Ina aladiina irdaali oo kafaruu billaah, eebbaweyne ku kufriyeen, wadalamuu nabiyahu, Ilaahay nabijayna dulumeen, bikitmaani nactihi, nabaga Ilaahay sifadiisii qariyowje sababteena ku dulumeen, lam yakun illaahu, Ilaahay mahaana liyakfira lahum, haan yoo e allihii in dembi dhaafaw idaa maatuu cala shirki yalad, gaalnimada hoob yoo ka dhimadaan Ilaahay min dembi dhaafawa. Walaa liyahdiyahum Ilaahay kii hanuuniyaw mahaana dariiqan ey camalan saalixan ero korto. Dariiqanta mayla kuweda camal saalax ee Ilaahay maka hanuuniyaw. Ilaa dariiqa jahannama, ila alcamala almu'addi ilaa jahannama. Camal xun way. Dariiq la sheego camal xun way oo jahannama dejiyaw. Ama jidka caadi ah kuweelu maalinta qiyaama, qiyaamo markii laka shal tabaaw, Ilaahay maylay ka hanuuniyey jidkii bidheedoo jahannama dejiyey. Khaalidiina xaaliyo ku iyin haani ka waarayaan fiihaa jahannamada, idaa goortii dakhaluuha yoo galaan, abadan welijo yoo ku waarayaan waa ka jar way, weliga ka jar way. Wa kaana daalika jahannama kuwaariyowkaas way bahaaday yasiiran cala Allah, Ilaahay kiin fudud walba laa ilaahay. Yaa ayuhannaasu dadow, ahla Makka waa ka ere meelon oo kale, laakiin walba geedmay ahlu Makka, bini aadin oo dhanga lala hadalaya, taayar bay dhow ka jira. Yaa ayuhannaasu dadow, qad jaa'akum rasuulu, rasuul Ilaahay yasin kooy, Muhammadun sala allahu calayhi wasalama, Nabi Muhammad yasin kooy way. Bilxaq yana sin la kooy shay dhab eh, ya min rabbikum, Rabbigin hejey yasinka la kooy wa. Fa aaminuu rumeeya bihi rasuulkaasay rumeeye kow. Waqsiduu waan inqisidaa wafcaluu suubiya khayran lakum wala isin dansin ana suubiya wa. Mima antum fiihi wala isin ku sugunteen oo gaalnimada eh wala sinkaroonbaat aliimaanu waay. Khayran lakum wahuwa aliimaan. Iimaan la kooye gaalnimada isku dhaafa taasaa dansiinka jirte. Haddaba haddii ma aragtay tabar imaara la siin waayo maaha, wa in takfuruu fiiriha. Haddii isinka gacan seertaanoo bihi rasuulka ku kufriidaan, falaa yaduruhu kufrukum yalla keen. Kufrigiina walba Ilaahay ma weela waay. Sababtoo eh, fa inna lillaah, Ilaahay usulay balladaad langlale mal argaaw, maa fi samaawaati todobada samadood walay ku sugun, iyo wamaa fil ardi todobada arla walay ku sugun, Ilaahay allewa milkan wa khalqan wa cabiida. Reed markiisan islaama lisin leeya oo nabaga rumeeya diinta ka dhagama lisin leeya, beer Ilaahay ma falo haytaan, isin beer falado haytaan maanaha, isin naftin anfaco haytaan. Haddaba hoofadaasan kufriya waay. Yaa ayuha nnaasu in takfuruu antum waman fi lardi jamiican fa ina Allaha laganiyun. Wain takfuruu haddii isin kufriidan fa ina lilaahi Ilaahay leyleh maa fi samaawaati todobada samadood walay ku sugun iyo wamaa fil ardi todobada arla walay ku sugun Ilaahay leylewa. Reed falaa yaduruhu kufrukum, kufriyowkan Ilaahay ma indhabeewa isin lay ka naar galaasan maahane. Wa kaana Allaahu Ilaahay macbude way bahaaday welijeyna haayay haddana haaday inka zuulane caliiman bikhalqihi uunjay allihii ka cilmi leh xakiiman fii suncihi sanaadisna allihii ka maamul wanaagsan waay. Yaa ayuhannaasu dadow, qad xaqiiqee jaa'akum rasuulu, rasuul Ilaahay yasin kooyi Muxammadun sala allahu calayhi wasalama yasin kooyi Nabi Muxamed bilxaq yasin la kooyi dhab oo min rabbikum rabbigin hejiyaha wala usugadeedona wal xaq ahoo Ilaahay hejiyey kala kooyi maanaa wal usley jeebjiha kala bahi ma ew maanaa. Fa aaminuu bihi rasuulkaasay rumeeye waqsiduu anqasada khayran lakum waqsiduudaasay lahaga dirahay khayran taasa laka nasbiya khayran taasay caamilkii nasbi lahayo way calaa xaddi qowli shaacir calaftuhaa tibnan wamaa'an baaridan tiusaraayo wa calaftuhaa daabadun tan ee wayba ka malasay tibnan qashin iyo weege Wamaaan baaridan wasaqaytuha in laa qadiro maay biyo da qashinsiyo managdaayan wasaqaytuha maa'an baaridan in yada tero sida waqsiduu yana saaso. Waqsiduu ngasada khayran lakum shaysan dansinga mimaa antum fiihi walaa isin kusuguntin hejey kheer sinke waa iimaan la kooya way gaalnimada ku baxa. Wain takfuruu haddaba haddaysan kufridan oo maara la siin waayo maaha. Fa ina lilaahi ilaahay macbuuda layle maa fi samaawaati wamaa fi lardi todobada samadood iyo todobada arla walay kusugun ilaahayaa lewa oo falaa yaduruhu kufrukum kufrigiini ilaahay ma dhibaawo. Wa kaana allaahu ilaahay way bahaaday caliiman bikhalqihi uunjay allihii ka cilmi lehoo xakiiman maamul wanaagsano fii suncihi sanaadisna iina ka maamul wanaagsan welwelba booska ka boonglay dhikaawa. Yaa ahla alkitaab yahuudi nasaarow hadda al injiila ley kitaabka injiila ley ma ee wa towraadna ka darwa. Waa yahuudi nasaarow laa taqluu in soo hungudubteen wa laa tujaawizuu alxadda soohunto in gudubteen fii diinikum diintin inka soo hungudubteen bitanqiisi ciisaawa nabi Ciise yasowjey iyo nuqsaamiyowjey inka soo hungudubteen wa. Sida nimanka reer yahuud oo kale ma ereena Ciise ibnu zaaniyatin eren islaanto dhille eh ay Maryamo liley igaarje ley maaha weeren macnaha Ciise kasi ka sheego haya waa soo hungudub way dhaafaa ley soo hungudubkaas. Wa tacdiimihiin inka soo hungudubteen isina reer nasaar nimanka kirishtaanka iyoona ciisagiisiyo in wiinayaayen ilaahuu yeeren thaalithu thalaatha weeren war isina ka bahali ley badaas inka badbadideen. Walaa taquluu intaren calallaahi eebbiweyne hejey ila alxaqa ila alqowla alxaqa hadal oo dhab ee lay sheege oo min tansiihihi ilaahay nasahowjey can ashariiki waalwaladi unog iyo maaragtay shariig iina laka nasaha e waada xaqitaasu ilaahay oo la nasaho. Inama almasiixu Masiix oo Ciise haay magaaji ibnu Maryamana haay kunyadiisii Masiix maybo mamsuuxul gadamayna lan lugu faylo lugaaji dhudhuubangahay wal ere Masiix may lan eray lanki jirin masahaay taabadaay hora kafaaysaday. Inama almasiixu kii lugu dhudhuubanaay ere kort ama inama almasiixu kii lanki jirin taabadaay oo Ciise la eraay magaashi bimacnaa cadow waay. Ibnu Maryamana kunyadiisi waay ay Maryamo igaarji haay soo aw malahayni ogda aadisay lanka daraay Masiixaasey rasuulullaahi waay. Lanka ingafahayo ibnu zaaniyatin la rooga liley Allah alla roog lankan rasuul ilaahay yahay walaasan ka sheegdoy lanka laha usuuna buunbuun yahayo hata ilaahuu leh ama ilaahay igaarjiyu leh maya maya rasuulullaahi leyahay sida rusul oo kale. Wa kalimatuhu waye Ciise ilaahay ereyadiisii kalimatu kun fayakuunu wa Ciise awma lahayn habar i harta ina seedan maka ololo galna Ciise may laka abuuri hoo laka ere kalimatuhu walata kalimatu kun fayakuunu wa inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuunu ma hayne kalimatuhuda saas wa kelimadaas oo alqaaha owsalahaa wa ilaahay deersiiyey ilaa Maryama oo aadis eh aw Ciise aadis oo ay Maryama eh ina ilaahay deersiiyo. Maryama laymaylarayin Maryama higa unog haadoy unogiina waana dhaladay. Wa ruuxun waye Ciise haddana waduu ruuxin way nafley way ku naf an saaxib eh ruuxdaasoo minhu min Allah eebbiweynaha jihaate wa haddee dadka kale naftiyoona maa isu ilaahay hejeelay maka koyne oo tan Ciise ley mayling ley ruuxdu Ciise minallaahi waa tashriif way idaafatu tashriifa lere sida beytullaahi oo kale hadda masaajidyada meera masaajid beytullaahi may haan kalena ay leh waaba dhabta lanka haddii au hebelo leeta oo beenay beenayta ilaah kabaw idoon kaleenaada ay le waay ilaahay ley le waay laakiin masaajidka beytullaahi maylin ley waa tashriif sida naaqa tallaahi ayadaraasa ma jarna halli ilaahay liki oo gaalon kaleena ay le ilaahay ley malaha laakiin hallaasay hala haankan oo kale mahayna waay waa tashriif waay. Marka wa ruuxun minhu tin idaafadaasi waa idaafatu tashriif waay. Fa aaminuu billaahi eebbiweyne rumeeye dadow wa rusulihi ilaahay rusuliisina rumeeye. Walaa taquuluu intareen alaalihatu ilaahyaalka halaatatun seduwaya halaatatun khabarun limubtadain maxduufin naxw ahaan. Walaa taquuluu intareen alaalihatu ilaahyaalka Talaatatun sedi way intareen wa. Oo sediida ma erag nimanka kirishtaanka, Allaahu Alwiine kow dheh. Wa Ciisa, Nabi Ciise lama dheh. Iyo wa ummuhu, Ciise aadis. Sediidasu eran ilaahyaalka. Allah, Ciisa wa ummuhu. Ma jar warkaasu. Intahuu can daalika war Ilaahay, tatliidkaas ilaahyaalka seduude ka here. Wa'tuu lakooye khayran lakum minhu min atatliid. Tatliiska walsinka khayr badanga jare, kaas khayrka ee lakooye, maata kan khayrka ee wahuwa tawxiidu. Ilaahay waaxidu era. Tatliidka ku baha, khayrka iyo wanaagga oo tawxiidka ee tawxiidkaasi lakooye. Hada fiiri lagbada intaro iya, intahuu khayran inka nasbiidoy. Maya. Intahuu can daalika. Shaarax fiiri Jalaaleyn. Intahuu can daalika. Tatliidka ka here. Ama khayran may ka nasbiyaas wa'tuu dhe marka. Ficil kale sheen. Wa'tuu lakooye khayran lakum. Shay isin dansiin ee ma ii khayrka. Wahuwa tawxiidu ma argaaso. Ilaahay waaxidu taas lakooyaw. Inama Allaahu Allawiina ilaahun waaxidun ilaaha haliinko wa. Subxaanahu Alliya nazahow nazahe tanziihan lahu. Ilaahayaa nazahow nazahe, Ilaahay isu isnazahay. An yakuuna lahu Ilaahay ini insugnaado yak nazahe waladun unog insugnaado. Ilaahay unoga leey maya, Ilaahay taas ku wiinye. Ilaahay unog may ku weele lahu uslay balee maa fi samaawaati wamaa fi lardi wa. Todobada samadood i todobada arla walay ku sugun Ilaahay usuuba leh. Ciisena yoole ma ka mid aha? Haddise midajar hordaano dhulka roogilay ma aha. Ciisena maa fi samaawaati wamaa fi lardi ya ka mid ay. Ciise naftis walliyi. Reed walmilkiyatu lahaanshadana tunaafi albunuwa ani dhali ha ka horjeeda lile. Ma insuurawaane? Unugun argahaytan ahaa, aawshay anuu anu biyoogay ani dhali, waana mudugeeyo anile waljar ma ew. Hataa haddii aad ha milkiide, aawka ama unuga oo odoonga aad ha milkiide, dhehran hora ka horoowe, ad horoowe kanaa mal insugawa. Reed Ciise hadda maylaneeri, lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Todobada samadood i todobada arla walay ku sugun Ilaahayaa leh, odooman alluwa laneeri. Ciisena min beyni maanasa ka mid ay. Reed odoon alluwo Ciise, haddin Ilaahay u nojeyo, wal meelisa kooya ma taas oo malan qabo. Wa kafaa billaahi, Ilaahayaa kaafiye wakiilan, ey shahiidan calaa daalika. Tawxiidkaas Ilaahay usuuba marka eewa. In Ilaahay unog in lahayna, shariik in lahayna, Ilaahay usuuba markhaati ka hadda wakiilanta bimacnaa shahiidan ka weelne. May kale lakalagbaya kore wakiilanta sidee lan dhaafo wa kafaa billaahi. Ilaahayaa kaafiyey wakiilan bitadbiiri khalqihi wa. Khalqijay maamulowjay in uslan bandhigo USA ka filanaada Ilaahay isuuba kaafiye wa. Falaa xaajata lahu ilaa waladin yuciinuhu. Unugoo Ilaahay habaal surumaayo hoolo luqobadaw manbaahan Ilaahay. Waayahay. Inama almasiixu Ciisa, Masiix oo Ciise oo ibnu Maryama ee rasuulullaahi, Ilaahay rasuuljey waaye, wa kelimatu, Ilaahay ereyadiisi waaye, allatii kelimadii oo alqaaha owsalaha Ilaahay deersiyey ilaa Maryama, Maryama inti ka ah. Wa ruuxun waaye Ciise duu ruuxin nafley waay, ruux ku insaaxibe, ruuxdaasoo minhu Ilaahay jihati. May kale leray arwaxda bini'aadinka markii Ilaahay abuuri way ballo weelayee dhon fii dahri Aadama, Aadam dhabar jeelaha ka shibi, ilaa ruuxa Ciisa, Ciise naftis maaye. Ciise naftis may leeray Ilaahay oroodisa baaga kahayte. Aadam dhabar jibe malaha geliineb. Alan Aadam magala ogdaad. Hawsu meelo laha geliina sun aawo weeldhada fadi Ciise. Ruuxdiisi wayba laha ka reebay, Ilaahay oroodisa laha ka reebay. Markii la hadeeri waqta khalqigii, Ciise amantii la abuuro faday, si toos ee ruuxdii yeedahaytay Maryamo ololadeeda ilaah kelidi. Waduu ruuxin minhu duna saasna walare. Fa aaminuu billaahi, Eebbe weyne rumeeya, oo wa rusulihi, Ilaahay rusuliisi rumeeya, walaa taquuluu intareen. Al aalihatu, ilaahyaalka, talaatatun, seddu waaye intareen. Idibdaro waaye arrintaas. Intahuu can daalika, can itatliiti waay. Ilaahyaalka sedduude ka here. Inama Allaahu, Alla weyne, ilaahun waaxidun, ilaaha haliinko waay.
Subxaanahu, Alle yaa nazahu nazahe, an yakuuna lahu waladun, in us unug un sugnaada iya ka nazahe wa. May weele unug, may ka weele Ilaahay lahu uslay balee maa fi samaawaati wamaa fi lardi, todobada samadood i todobada arla wali kusun Ilaahay uslay balee unug may ka weele. Tabarba man hayto, lanka habar guursadaayo mudobaaleha suruma hoolo wala ikulqoodalan tabar hayto wa. Adduunyada dhinugu ha inkareeba usun. Wakafaa billaahi, Ilaahay yaa kaafiye, wakiilan, axad la wakaalado addoomanka aragtiyo suuba kafilan unuga baal roogsada man baahan. Ama wakafaa billaahi shahiidan calaa daalika, Ilaahay ini waaxid ay shariik in lahayn unug in lahayna usuuba markaata ka eh, markaatagana kan Ilaahay yaaba kifaaye ewa. Lan yastankifa almasiixu, Masiix maka iswiinodahay, maka santeegohay, an yakuuna ini us ahaado cabdan lilaah, oddoon Ilaahay ini us eyi. Ciise usuuba ogol way, iswiine maka qabo in Ilaahay mudijay useey usuuba ogol way. Walalmalaa'ikatu lmuqarrabuuna cinda Allah, malaa'igta Ilaahay oroislan dhowaay sida Malaku Jibriil siina yoona laa yastankafuuna maka santeegohayaan an yakuunuu cabiidan lilaah, Ilaahay addoominja iniyo iyin malaa'igta naftiye iswiine maka qaban, maanaa ogolyin wa. Aayadda sabab nuzuulje way bahayaheen wafdu Najraan, magaalada Najraan leeraayo oo Yamanka taale kirishtaanki degaay. Wafdijo markii nabaga Ilaahay inseedeen oo uusan nabaga eri Ciise Ilaahay addoon iyo yama ereen nimanka kirishtaanka, yaa Muxammadu innaka taciibu saaxibanaa were, ada saaxiibkayno ingefahayte eren, eeboyahayte, Ciise eeboyahayte. Fataquulu innahu Cabdullah, oddoongu yaa hadda tare, Ciisena ilaahuwa ama ina ilaahuwa. Nin geftoy eren lankayna inin geftoy oo kale eren. Markaas aayadda dego ayta fiiri. Lan yastankifa almasiix, lan yatakabbara waya'nafa wa. Ciise naftiis iswiini isanteeg maka qabo leere. Alladii zacamtum annahu ilaahun, Ciisagiisan ilaahuu latiin santeeg maka qabo leere, an yakuuna cabdan lilaah, Ilaahay oddoonja ini us iye iswiine maka qabo Ciise wa. Walalmalaa'ikatu lmuqarrabuuna, malaa'igta Ilaahay liin dhowaay sida Malaku Jibriil oo kale, laa yastankafuuna an yakuunuu cabiidan lilaah, yoona maka santeegayaanga leere in yo iyin Ilaahay addoominja yo iyin, yoona iswiine maka qaban wa. Reedisan ma intanka rafatanga lere, ma intasin yaala Ciisaga ba ogol oddoonnimada usuba ogol oddoon Ilaahay ini ey. Reedisan inin gefto iyo ceeboyto iyo may ka wadatanga lere. Ilaahay ma ere waman yastankif eri, haddaba lankii santeego oo ku iswiinado can cibaadatii, Ilaahay cibaadadiisi, caabudowka Ilaahay lanka ka santeega. Dadka wayba jiraan han sirwaal jo hafeeraysadaayno hebelow mutukuto holer an sirwaalkun siima feeradiisa oo kaduudadaasi oo kale raja. Waman yastankif lanki santeego can cibaadatii, Ilaahay cibaadadiisi ka santeego, wayastakbir waana iswiinoda, fasayaxshuruhum eri, Ilaahay ha shiryi doono haan yoo eh ilayhi ilallaahi eebbaweyne intika eh jamiican xaale iyin dhammaantiyo iyo Ilaahay ha shiryi doona fil aakhirati aakhara wa. Shiri markii yoo la hashiri qolo kasta siiling la xisaabtamo haniin darar. Waman yastankif lanki santeego iswiinado can cibaadati Ilaahay cibaadadiisi ka santeego wayastakbir iswiinoda, fasayaxshuruhum Ilaahay ha shiri doono ilayhi eebbaweyne intika jamiican xaale iyin dhammaantiyo fil aakhirati maalinta qiyaamayo dhunga Ilaahay ha shiri doono wa.
Ilaahay ma eray fa ama aladiina akhyaarti aamanuu Alle inaba rumeeyeen oo wacamiluu asaalixaati acmaalo fufayla camal faleen, fayuwafiihim ujuurahum, Ilaahay un oofiyee ujuurahum thawaaba acmaalihim, acmaaliyo hasuubiyaayen thawaabjo ya Ilaahay macnaa jornaatijo Ilaahay un oofiye wal an beege. Weliba wayaziiduhum Ilaahay wayba un kordhiyey min fadlihi Ilaahay fadlija iyo siismadiisi hejee maa laa caynun ra'ad wal il hor in aragna walaa udunun samicad dhegna hor in dheegna walaa khadara calaa qalbi basharin lan bini'aadin ee qalbijeynahan ka tafagna yo Ilaahay in kordhiye wa. Macnaa walayo ha camal faladeen thawaabjey markii lisi camalkii kin thawaabjey kan maha oo liin oofi weliba liin beega ama wal siinka dhimany camalkin maya. Aha, haangna ani siinka daray ogaadaa laleey.
Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi basharin. Lan biniaadinga galbijiihanka dhiina haangna anisinka daray qaadadaa lili. Wa ama aladiina irdaali oo istankafuu Ilaahay cibaadadiisa kasan teegeen oo wastakbaruu iswiinadeeno can cibaadatihi Ilaahay caabudowjeedka iswiinadeen, fa yucadibhum Ilaahay cadaabe naare haan yoo e cadaaban cadaabow cadaabkaasoo aliiman mu'liman oo la hawsiyaaw. Cadaaban mu'liman huwa cadaabu naar way cadaabkii oo la hawsiya waybo cadaabkii naaru jahannamu. Walaa yajiduuna mehelaayan lahum yo min duunillaahi Ilaahay keyrjey weliyan axad oo umuurtiyo tawaliyaaw walaa nasiiran langyo un gargaarayo yamnacuhum min cadaabillaah cadaabka Ilaahay inka gargaarayo ka hor surumowna mehelaayaan. Marka aayaddan tan ee waybuwaa tafsiil oo kale u aayadoogii hore lahka maraaya ya ngayta maaragtay fasiraad oo kale ama tafsiil oo kale ya ngayta. Aayaddii hor yaa way haytay leetihe waman yastankif can cibaadatii wayastakbir fasayaxshuruhum ilayhi jamiican. Dadkii wal hashiri binaanka qiyaame la sheeni tafsiilkii marka siilan shishalbaa fiiri marka ini lanka mu'min eyi iyo iniisa lanhun eyi lamadaasee maa hooba lang faylaya mu'min eyi waa ku abaaljey, hooba lanhun eyana waa ku usuun abaaljey. Fa ama aladiina akhyaarti aamanuu alle inaba rumeeyeen way ama aamanuu bikulli maa yajibu aliimaanu bihi wal alla walay la rumeeyo waajib ee dadkii rumeeyeen way oo wa camiluu asaalixaati acmaalo fafaylan iina suubiyeenoo camal faleen way. Camalka saalaha maykanagday inuu saado camalkaasi kii waagabsan sida kitaabka Allah ama sunnada nabaga sheegtay kii waagabsan camal saalaha kaasu aqbal Ilaahay ajar. Fa yuwafiihim Ilaahay in oofiyey ujuurahum sawaaba acmaalihim jornaatooyin jowa Ilaahay in oofiyey walan beege mana sayd wayaziiduhum Ilaahay mayba in kordhiyey min fadlihi Ilaahay fadligii iyo siismadiisii hejee maa laa caynun ra'at wa wal il an aragna walaa udunun samicad dhegna hor indheegna walaa khadara calaa qalbi basharin wa lan bini'aadin ana maskantis horhan ka dhiin oo jinaada naciimadii awa. Laakiin walaa khadara calaa qalbi basharin ama walaa udunun samicad walaa maa laa caynun ra'ad markile calaa wajhi tafsiil way jinaado kolley macluumaad guud ahaan walayla kahay sidii ogdaa laakiin tafsiil ahaanga weli hore malan aragna malan dheegna malanka fikirna way calaa wajhi tafsiil yale. Wa ama aladiina irdaali istankafuu san teegeen way can cibaadati Ilaahay cibaadadiisa ka iswiinadeen oo wastakbaruu islagu wiinadeenoo can cibaadati Ilaahay cibaadadiisa hejeewa haddii ana tukideera surwaalkun feeradiisa oo jajabaas iyo lalaaba mawja i fa yucadibhum Ilaahay cadaabay cadaaban aliiman cadaab oo xanuujiyaaw huwa cadaabu naar haa ya Ilaahay cadaabeew. Walaa yajiduuna mehelaayan lahum yo min duuni illaahi Ilaahay keyrjey gayrihi wahaa weliyan maamulo oo yadfacuhu canhum hijo cadaabka ka difaacaw walaa nasiiran hiiliye oo yansuruhum wayamnacuhum minhu min alcadaabi ma helaayaan wa. Yaa ayuhannaasu dadow qad xaqiiqe jaa'akum maysin kooyay burhaanun xujo xujatun xujo oo min rabbikum Rabbigiin hijahatesin koytiw calaykum korkin xujo ka ah. Xujadaas waa tee marka wahuwa annabiyu sala allahu calayhi wasalama suubanu waay. Wa anzalnaa ilaykum dadow mahasin dijiiney nuuran iftiin oo mubiinan bayinan cad way. Nuurkaasayna mayay wahuwa alqur'aanu alkariim. Yani wayba Ilaahay maray may baasin dirnay rasuul oo siinka marag fura xujatun calaykum eh oo qiyaamahooba la seeda hibilow ha i diidi, Abijahal oo kale ha i diidi, Abubakar doogay ha weeli leh. May kale hasin dijiinara Ilaahay wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiinan ey bayinan huwa alqur'aanu alkariim. Shay iftiin eh oo adduunya aakhara meeli kheerkee laka iftiinsadaw oo sharta daganka digaw oo qur'aanka iinaa siin dijiina waa manaha siin dirni wa reed falaa macdirata lakum way cudurdaar majaru marka. Yaa ayuhannaasu dadow qad xaqiiqee jaa'akum maysin kooyay burhaanun xujo oo min rabbikum Rabbigiin hijihaad Wa huwa nabiyu sala allahu calayhi wasalama. Wa anzalnaa wayba hadijiinay ilaykum isin hegikiin nuuran iftiin mubiinan bayinan oona cad, wa huwa alqur'aanu alkariimu. Nuurkaasna macnaa qobsadaawa. Waayahay, markii oo qur'aankii la hadijiyey oo suubano calayhi salaatu wasalaam la hadiri, fa minhum man aamana wa minhum man kafara, ya meelikinka jarta. Marka Nabi Muhammad la hadiri, qur'aanka la hadiji, dadkii lama qeyboda naqday, lan suubano rumeey in lan suubano diidin, macnaa lamadaasa nagdeen maaha. Dadkii rumeeyan fiiri, ma dad kale magaajo malagaana noo dhaaf way gashanguba noo dhaaf hankan ama dadkii fay lahaayeen fiiri. Fa ama aladiina akhyaartii aamanuu rumeeyano billaahi eebbiweyne rumeeyeen, wactasamuu bihi ilaahayni ishibaadeen waay, dadkii ilaahay ishibaadeen ka kala sugnaadeen, fasayudkhiluhum ballahum fiiri ilaahay gilii doonahee fii raxmatin jinno yalla kuwede, jinno oo minhu ilaahay heje haati wa fii raxmatin hiya aljannatu wa sumiyat bismi maxallihaa walaka magaawe waayahay oo minhu ilaahay hejay raxmad haatiya la jeeyi doono dadka mu'miniinta. Wa fadlin wa fii fadlin fadle oo dheeri ah lan haddaha marnay ogda fayuwafiihim ujuurahum markilari wayaziiduhum min fadlihi maa laa caynu ra'ad ma hayne tiilay wa fadlintina tiilay maana shay dheeradaya ilaahay haddanan kordhiye wa wayahdiihim ilaahay hanuuniyey dadka mu'miniinta ilayhi ilallaahi eebbiweynaantikee siraadan jid, jidkaasoo mustaqiiman toosan, huwa diinu lislaam. Adduunyadu inti roogangna ilaahay wayba ka hanuuniyey jid toosnee oo diinul islaam ah oo ilaahay riladiisi iyo jannaadis iyo ka deerayaan. Amaa aakhara ma aha, fasayudkhiluhum fii raxmatin minhu. Hayahaani kale waanu dadkii mu'miniinta ahayn waaba Nabi Muxamed rumeeyeen waaba walka hadlaysa lanyadaaye haani kalehena waana wa ama aladiina kafaruuna noo dhaafa laryahanasay doojow malhayo. Fa ama aladiina akhyaartii aamanuu rumeeyeen billaahi eebbiweyne rumeeyeen oo wactasamuu waana ishibaadeen wa bihi ilaahay ishibaadeen wa mayla faday haddii la muslim adagta ilaahay inaad ka kala sugnaato la faday oo qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allaahu lana huwa mawlaana inaad tira walala wali adag ka asiiba ini wal ilaahay hakin qori leeyoyin wali adag ka gafoona ilaahay hakinka qorna ana maa asaabaka lam yakun liyukhdi'aka wamaa akhda'aka lam yakun liyusiib wactasamuu bihi billah fasayudkhiluhum rabbuhum rabbi jeeyi doonahan fii raxmatin fii jannatin minhu wa janno ilaahay jihata ilaahay jeeyi doona iyo wa fadlin shay ziyaadaana ilaahay siiya wa maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi basharin. Wayahdiihim hanuuniyey ilayhi ila allah eebweyne intikaa ilaa wusuuli mardaatihi siraadan dariiqan jid mustaqiiman toosan huwa diinu lislaam iyo ilaahay ku toosiye. Marka Nabi Maxamed rumey waa ko aakharo oo janno ah, adduunyo oo siraad almustaqiim ad ilaahay ka marso Nabi Maxamed oo baad rumayto si dhaba inaadan rumay. Marka haddii lanka Nabi Maxamed rumey aakharo jinni gale adduunyana jidfayle laka toosiye la eri kan kale adiiba koradu korto aasaga adiiba kasu korto. Marka Nabi Maxamed diida maaha aakharo heer naaredu adduunyana lalaali la tabiyey maana. Yastaftuunaka maykoo jawaab weydiyaayana filkalaalati lanki kalaalo leeraay dhahalna eeba leerew kalaalo may leeray langa dhimadi asali faracma lewa owlaadada hakii abtirsadaas bilaamay toobahaato mahay aw ihana makiin roogan ay rooga walaanyoga anta dharaaro dhahalna ceeb wa ilaahaya kumudi maay dadaad dhahaljood an fadaana walaalka anta hasurun walaala anta hasurun walaala hartajean weda kan habartisan weda ogda. Marka dhahalna ceeba leere nabiga calayhi asalaatu wasalaam iyo la su'aaladii weliba lanka saa'ilka wayba la sheegay Jaabir ibni Cabdillaahi lanki la eraaya jiridi suubana calayhi salaatu wasalaam ya boobashanka seedi Jaabir oo jirinye. Markaasa meeray Jaabir ibn Cabdillah meeray yaa rasuul Allah innii kalaalatun meeray ana kalaale aha walana dhali male awkayna maroogo fa kayfa asnacu fii maali Maalkay see weelanin jirina jiruuduna kasuwaysana oo kale. Markaasa aayaddaa degti fiiri. Qaala tacaala, Ilaahay mara yastaftuunaka may koo jawaab weydiiyaayan fil kalaalati, kalaaladii lankii kalaalada ahay fiije koo jawaab weydiiyaayaan. Qul dheh nabiyow, Allaahu eebbiwiine iyo yuftiikum siin jawaabay, siin edaaya, siin bayaaniya macnaa fil kalaalati, lanka kalaalada gaabka liin dhaxalow Ilaahaya siin edaaya dhawa. Fiiri marka aw kalaala fiiri. In imru'un qof haddii halaka helaagsimo, lan haddii gablama, bimacnaa maata leyli ka wadeede. In imru'un halaka ey maata wa. Hadda lakiyaab afka ini walaala shal bedelaayo, hebeloo dhimidi iyo hebeloo helaagsimi, yani nilin shal fahmo, laakiin isku mid layo. Aayadda lay fiirada, in imru'un halaka waa la fiira. Qof haddii dhimido maata lew, laysa lahu waladun, unugna an lahayna lanka usugahay, ey walaa waalidunna ka dare, waalidna malawa, waladna male, waalidna male, asali farac malew maana. Wahuwa lanka usuga e waa alkalaalatu, kalaala lankaasa lere wa. Kalaala ay la ere hoob la ka era langa dhamadi yalata, laysa lahu waladun walaa waalidun. Faracna male, asalna male, walaanyogya anta safan garuunjo tible. Kaasa kalaala lere. Walhal lahu usileya lankaas dhimidina ukhtun walaal oo min abaweyni aadii aawka la ewe, walaalaa roogda aadii aawka kiila e. Ama ow abin min abin, aaw heje inka walaale ama aawka iska eteen, walaala aawka iska eteen. Falaha walaalasay way ballataa nisfu maa taraka, lanka dhimidi xoolo tarakadiisa usu ku tabi, nisa lete, bara lete. Macnaha langa dhimidi asal male, farac male, ogda walaalisa roog aadi aawka la-een helantu hasla nuugen biyogano e. Maya walaalisa roogda oo aawka la iska e, aadam iska e, aawka la iska e. Walaalasay marka maylile hoolagi walaalshe dhaafi lama meela lakaweele meeloye qaadaas. Wahuwa ayal akhu walaalkana, walaalay ma dhimada yani ayudaa dhimatigee fiiri. Wahuwa walaalkina kadaalika yarisuhaa walaali usuuna dhaxaleewa. Jamiica maa tarakad waliya ka tabti oo dhonga la wareege. In lam yakun lahaa waladun walaa waalidnan ka dara aaw muroogu macnaha. Walaalaya dhimati dhehe. Aawshana muroogu. Aha, unugya dhalina ma jaro maaha. Ay rooga walaalshe aaday aawkule, meh walaalshe aawkule le. Wali walaalis dhaafti dhon ahan guurade, buga kashibade. Alang magila fiireedana kun asabayahay. Wahuwa ayal akhu kadaalika yarisuhaa walaali dhaxale. Jamiica maa tarakad weliba waliya ka tabti oo dhonga la wareege ameew. In lam yakun lahaa waladun, haddii ye unug in lahayna waan waalidnan ka dar aawna ma jar dhew. Hooye aawsharooga walaalanteeka dhawaade ariitay balee dogiiba anta fadhiya. Fa in kaana lahaa waladun dakar, walaali haddii an sugnaadi unug migil eye dhali biyooshe, falaa shay'a lahu. Adaabtiyumadaas walmalewa, akhi walmalewa. Islaantunba unug ya dhali baroog aadee dhimiti bale waa ku roorahay. Adaabtiyumadaasi garaaba leeyo maahane bis wal kale usliimale. Dhaxalka ay leh unugi migilkeewale. Oo unthaa, fa in kaana lahaa waladun unthaa, ama walaali way ballata unug bilaan egeeg, bilaamay too dhaaftay. Falahu akhi mayliya maa fadula can nasiibihaa, bilaamay taasoo walaalis dhaaftay waliyakabadada iyo casabaayawa. Matalan, haddii gibir haliinto yeeta aadiya wali dhaafti nisa lete ogda niski kale abtasheeda weliga. Haddii lama gibrood oo kale iyin thulusaanga qaadayn, saddex meel lama meela qaadayn, thuluska heri abtiyo qaada saaso. Mana bilaan way bua hoola iyo waalidkii dhaafi dhon mahaba ugu kordhiya beentiya wallay dhaafasi ogda ahlu farad leeya. Walow kaanat al-ukhtu walaala miidka dhaafi aw al-akhu walaalka min ummin aha hije hoo bahaa. Matalan laga dhimidi walaalshay oo aadiskii ama walaalis oo aadiskiinga dhaafi maaha. Fa farduhu assudusu kama taqaddama fi awali suura wa. Walaalkuna sheegaa hadda dhaxal geeka laka hadaloo hayo walaalkii oo aaw hijiha ka galay oo aadii aawka ama aaw ewo kan walaalnu han quuraday ama hasa weelaliley. Laakiin walaalka haddii akh umme haddii ay akh li umme hoo bey maa ahlu sudusu sudusa qaadeen.
Haddii haliinko ka badan yoo nagdaan, suuradda bilaawji ha ka marni, fain kaanuu akthara min dalika hee fahum shurakaa'u fi thuluthi, thulutha isla galanyaysadaay migili bilaamba malshal badayo wa. Fain kaanataa haddii haadan al ukhtaani labada walaal itnatayni lama ey fasaacidan lama i walka sii badan haddii nagadan, falahumaa way leyna labadaasii walaal athuluthaani mimaa taraka al akhu way walaalka walay katabi thuluthaanga leeyin laga dhimidi mayba katabay lama gebrood ama sida gebrood ka badiib afar gebrood oo aadi aawku le ama aawku le eh hoolagi lanka dhimidi markii sidika meela la kuweele lama meelood iyo qaadeen wala kale asaba kale lambi falahuma thuluthaani mimaa taraka. Fain kaanataa ayil ukhtaani labadii walaal haddii haadan itnatayni lama ifasaacidan walka badan, liannaha aayadun tan nazalat fii Jaabirin ah ka degti lanka jirinaayay nabaga booqdaayay inta nabiga kalaali ahaa see weele eraay Jaabir ahaay. Waqad maata Jaabir wayba ka dhimiday can akhawaatin gabdho oo walaanyoshay ee badan ka dhimiday, gabdho ilaa sagaal oo kale ahaayanga leere. Marka lama la iningayne ka badan yahay lankaa ka degdiba gabdho badan ka dhimiday walaanyoshay. Waqad maata hal dhimato walahayna wal ere lan jiroodiyeeda hayta maka dhimana leere. Weli mayla sheegay saxaabada onta Madiine ka dhimati lanka inku damboy oo kale inay jirooda nabaga ka boogdaay dawsalaydan inis daraawsanaay maahane jiroodiyeeda haytay maka dhiman, laakiin markii dambe walaanyojay markiisu dhimadaay meela tiradii oo dhammaytay oo kale. Wa in kaanuu haddii haadan ayil waratha dadku waldhahaloo haaye ikhwatan dad walaanye ahoo rijaalan niman iwa nisaa'an bil'aan haween isku dhafan ee walaanyo oo rigi bilaan eh haddii iyin, falidakari minhum kan lab oyo kamid ee mayliya mithlu xadil unthayayni lama gabdhood nasiibkiyo oo kale leeyahay. Matalan laga dhimidi may katabayhin walaalshay iyo walaalis lamadaba aaday aaw kale ee katabi maaha wala sadika meela la kuweele lama meeloga walaal ka qaadade meelona walaal la qaadadaaso. Falidakari mithlu xadil unthayayni wa antum markii walaanyo si walan dhahalahayaan yani masalada horey baa ka sheegnay kalaali leeray aaw muroogo wa lankuu miidka aawjey muroogo unugu sadhalayna muroogo haddii aawowga roogo dadkun walaanyo ee walay fiiraan doggii unuga dhaliiba meelo fadhiya aada lankun walaalkay ani iila dhaladi lay meera fanay awidayba ani dhaliiba kiliya biyogayba kiliya walaal madaasi wala munka jar. Masalada asal jeeba way waa aawna murooga ana awlaadisa muroog lan ku dhimday kalaalo wa markaasuu walaanyo madiyo wal dhahlaayan waayahay. Wa in kaanuu haddii oo haadan ayil waratha dadku warasadee wal dhaxlaayan haddii oo iyino ikhwatan dad walaanyo aho rijaalan migil iyo wa nisaa'an bilaanbile migili bilaan isku dhafan wa.
Kan migilka iyo ka mid eh may baliyaa mithlu xadil unthayayni lama naagod waliyo qaadada fadeen oo kale liyo way walin shal badiya way. Yubayinu allaahu lakum ilaahay maysin edaayo hayadadow sharaa'ica diinikum diintin heerarje iyo shuruucdiya wa ilaahay siin edaayo markasta. Allaa tadiluu lianlaa tadiluu si isin inin dhungna daraadatiye iyo ilaahay siinka edaayo wa. Wallaahu ilaahay caliimun bikulli shayin walwelba ilaahagii ka cilmi lewo. Wa minhu almiiraath dhaxalka ka mid ewa. Marka dhaxalka oo suuraddan qaabkiyaan ka hadalay waa qaab yaab badan weeye. Marka koowaad horta aayad oo aayado dhaxalka ka mid ah oo suuraddan sheegtay way bahnayn ka hadalehen ini guud ahaan migil i bilaanbayo walliyin lirijaali nasiibun mima taraka alwaalidaani walinisaa'i nasiibun oo kale guud ahaan. Aayaddaas tan hakihigdii oo yuusiikuma lerayeena wayba hataabatay asalkii iyo faracgasii walan dhahlaayaan waa yuusiikum allaahu fii awlaadikum lidakari mithlu hadil unthayn iyo aadii awkina wal ha ka hadlayoon. Aayaddaas tan higda haddaniyana wayba ka hadalehen habar iyo harta si inis dhaxlaayaan iyo walaanyi iyo oo li'um e akh li'um e ama ukhtu li'um e si walan dhaxlaayaan walakum yalan ka hadlayaan. Aayadan tan ee oo suuraddanku damboyta oo aayatul kalaala yastaftuunaka qulillaahu yuftiikum fil kalaala aayadan yana way bataabatayhin dadka oo xawaashida eh akhawaadka ama
Walaanyo oo maaragtay ashiqe ama li'ab e aadi aawka kiile ama aawka kiile e yoonasi walan dhahalaayan aayadunga taabati. Reed yubayinu allaahu lakum tisaas wa Ilaahay way basiinga daayay had iyo jeer sharaa'ica diinikum, diintin heerarje iyo shuruucdii, allaa tadiluu, lianlaa tadiluu, saysan inin dhungna daraadiye. See wala dhahalsii iyo see wala weelameed Ilaahayba sheegay. Wab wala la dhalay owlaadeen walka hadale, habari harta si walan dhahalayan walka hadale, walaal si walan dhahala walka hadale, ay aw si walaay dhan wala edaay ay la dhungnay daraadiye. Reed marki siling edaay ini la babaalmare eh awoy hindhooley ulayin qobay lu weelame eh. Wallaahu Ilaahay macbuuda caliimun bikulli shayin, walwelba Ilaahagii ka cilman lewa. Wa minhu almiiraad. Rawa shaykhaani, Bukhaari iyo Muslim, way bah weriyeena can ilbaraa, Baraa ibni Caazib hejey, annahaa aayadun tan e yastaftuunaka filkalaala e aakhiru aayatin, aayadti inku demboyti way oo nasalad ha degtay min alfaraa'idi, cilmulfaraa'idka hejeewa, cilmulfaraa'idka aayado ka saabsan aayadanka demboytiya tan ewa lakuweeda may qur-aanka dhongaya in demboyti ma eh. Macnaha qur-aanka aayadanka demboyti wayba wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat facaasha bacdaha 21 yowma, 21 beri noole waa naba Ilaahay dhimide.
Cunto mayninkaga casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.